Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo madaxeedyada wasaaradda ayaa maanta kulan ku saabsan barashada iyo wacyigelinta dastuurka u qabtay macalimiinta ku jirta kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo macalimiintii loo qabtay tababarkani. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiinna maanta soo istaago idinkoo ah macallimiinta dugsiyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mas-uuliyad weyn oo mas-uuliyaddii mustaqbalka ubadka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haya, inaad maantana soo ajiibtaan ood halkan joogtaan oo barashada dastuurka iyo wacyigelinta qodobkaan idinku yeedhnay aynu wax iskaga tilmaamayno. Runtii sharaf weyn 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 bay aniga shakhsiyaanii tahay.
Waxaa iyaguna kulankani dhankooda ka hadlay guddoomiyaha maxadka tababarka macalimiinta qaranka Axmed Maxamed Caateeye iyo sidoo kale Maxamed Bedel oo ka mid ah macalimiinta tababarka siisa macalimiinta ku jirta maxadka tababarka macalimiinta iyo xubno kale. Waxaanay ka warrameen kulankan tababarka sida ay u arkaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa farriintii waa laynoo sheegay. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan inaan ka qayb qaadanno faafinta iyo baahinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muhiim ah waxyaalaha loo faafinayo dastuurka ama ay tahay in la barta, muhiimaddeedu waa mid heer walba saameyn ku leh.
Wasiirku wax badan buu qabtay. Waxaan wasiirka ku bogaadinayaa afka Soomaaliga oo ah afka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga hadlayo oo lagu xusay qodobka lixaad. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaashu wuxuu ku mahadsan yahay inuu yidhi af Soomaaligu wuxuu noqonayaa afka ugu mudan ee la qadariyo, haddii ay tahay xafiisyada dowladda iyo haddii ay tahay shaqada kale ee dalka ka socota intaba.
Runtii iminka waxa la maqlaa oo dib u soo noolaaday intan wasaaraddan cusub loo yagleelay ee mas-uuliyiinta maxay ahayday xilgudashada wacanna loo soo xil saaray. Marka dastuurka dhaqankeenna horena wuu ku jira isagoo qodobaysnaa oo xagga xeerbeegtugu maan ka naqaanay.
Waxaa weeyaan maanta waxaa layna biday in aan wax weyn ka qaban karno fidinta dastuurka.
Waxaa ugu dambayntii kulankani ka hadlay oo soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dastuurka oo la barto iyo ku dhaqankiisu.
Macallinku waa shakhsiga ugu qaalisan sidaan anigu u aqaan, ummadduna u taqaano, ee bulsha ay leedahay. Macallinku badanaa daara ma dhisto, laakiin macallinku dadkuu dhistaa. Asadka ugu wanaagsan ee qof bini aadanihi uu dhistana ee beerana waxa ugu wanaagsan dadka. Sidaa daraaddeed macallinku waxa weeyaan waa shakhsiga ugu qiimaha badan ee ay bulsho leedahay. Nasiib baanaad u hesheen inaad kuwaa noqotaan. Runtii dastuurku sidaa macallimiintu ay sharaxday iyo agaasimeyaasha iyo ciddii iga horreysay ee hadashay dhammaan muhiimadda uu leeyahay waynu garanaynaa. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ugu habboonaa inay fahmaan macnaha uu leeyahay. Sidaa og tihiin dastuurkeennu 2001kii baa loo codeeyey oo ummaddeenna iyo qarankeennu ay qaateen. Muddo dheerna wuu soo jiray isagoo mararka qaarkood qabyo qoraal ahaa. Wuxuu gartay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu xilka qabtay inuu wasaarad gaar ah u xil saaro si ay uga hirgasho, u hirgeliso oo ay bulsho weynta Somaliland ee lagu dhaqayo uu u gaadho.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiintii wehelinaysa ayaa buu'agta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u qeybiyey macalimiintii kasoo qayb gashay kulankani ee ahaa barashada iyo wacyigelinta dastuurka ee loo qabtay macalimiinta ku jirta maxadka tababarka macalimiinta. Cabdilaahi Rilaash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.